46 cisho ayaa ka soo wareegatay markii uu tartankan daahfuray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar, wuxuuna hadda soo gaaray heer gabagabo ah.
Tartankan oo ay ka qayb galayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa hadda soo gaaray semifinal, waxaana galabta baratamaya degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda. Daawashada kulan ciyaareedkan oo ka mid ah kulamada uga adag ee tartankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, bahda isboortiga iyo taageerayaal badan oo ciyaarta micno u yeelay. Degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda waxay soo bandhigeen ciyaar aad u xamaasad badneed oo ay ku maqsuudeen dadkii u soo daawasho tegay garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Xidigaha kooxda kubadda gacanta ee degmada Hodan ayay ugu dambeyn u suura gashay inay iska xaadiriyaan fiinaalka koobkan kadib markii ay meel cad iska marsiiyeen dhigooda Warta Nabadda. Wiilasha degmada Hodan ayaa la yimid 28 gool, halka dhigooda Warta Nabadda ee keensadeen 24 gool. Hodan ayaana hadda sugaysa mid ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Shibis oo ciyaari doona kulanka labaad ee semifinaalka tartankan. Haddaba siduu ahaa dareenka tababaraha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha degmada Hodan kadib baritankii ka dhacay garoonka Wiish?
Ciyaartooy ahaan iyo macallimiin waxaa u kalsoonahay shaqada aan soo qabanay inta muddada aan soo wadnay. Guushan waxay nooga dhigan tahay waxay sababtoo ah in labadii tartan ee ugu dambeysay ee degmooyinka 30 sano kadib la qabtay labadaba aa final taagana, midna aa qaadnay, midna aa hadda final taagana. Ilaahay hadduu yidhaah si lamida finalka waxaa rajeynaya guusha maanta aa gaarnay.
Marka waan ku faraxsanahay guushaan gaarnay maanta. Waxaan rabnaa sanadkan inaan difaacno koobka aan qaadno sanadka hore, insha Allah. Maanta waa ciyaar adag dhex martay dhigeena Warta Nabadda, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad degmadeeda guul u keenay, insha Allah, waan ku faraxsanahay.
Sidaa ku badan lama dhihi karo, maadaama ciyaartooyda madaxyada waxoogaa isfahmi waayeen. Macalinka gadaal dambe soo saxay awooddiina anagoo kalsoon mar kasta inaan guul gaari karno.
Maadaama Warta Nabadda aan isdhehin naadi adag waaye, inkastoo naga adkeen, waxaan leeyahay naadi adag waaye, waana garaacnay. Insha Allah koobkan championka sanadka hore anaka ahayd, sanadkan kalena anaka waaye, insha Allah. Mar walba waxaan leeyahay FIFA Hodan, koobkan anaka qaadi doono, koobkan si loo wado Hodan aan keena, insha Allah.
Hodan dad waaye aragaa ka soo baxeen. Waa berina waxaa waaye ma yaraysato, laakiin aniga waxaa waaye berri waxaa dheelaayo Wadajir iyo Shibis, waxay isla kulmaan. Laakiin koobkan hadduu Ilaahay yidhaah, waxaan jecelahay agaasimaha garoonka ee jaamacadaha Mister Balaq oo u loo geeyo oo ay lagula raaxaysto garoonkaas. Waa garoonkii haddan, waa garoonkii nabadda oo annaga aan saas koobka. Marka koobkan Hodan ayaan siinaya haddii Ilaahay yidhaah.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, ayaa ii sheegay inuu abaalmarin doono xidigihiisa haddii ugu dambeyn ay hantiyaan tartankan, oo uu tilmaamay in dadaal iyo juhdi badan ay geliyeen.
Ciyaartiina ku jira ayaan u malaynayay galabta dhan. Waxaa jirta ciyaartoyda qaar aan amrayay in la bedelo mararka qaar sida yeelaya marka arko, laakiin laftirkayga kooxda markii kaambiyaa kala martay dhiirigelin ay ku farxaan aan u sameeyey. Goobta dhexdeeda aan ku bixi doonaa laftigeeda ilaa yidhaahdo. Ballanqaadka aniga iyagu aan galnay wax badanaa ka mid ah meesha ay koobka ku qaadaan ilaa xarunta degmada inaan isla lugeynaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan dhaqaalo kooxda siino, waxaa ka mid ah waxyaabo badan ay ku farxaan inaan u sameyn haddii ilaa yidhaahdo.
Guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaajiye Warawiish, wuxuu sheegay in lagu guuleystay hadafkii tartankan loo qabtay.
Hadafka loo qabto waa la gaaray. Hadafka loo qabto wuxuu ahaa in ciyaartoy laga helo, ciyaartoy fara badan oo degmooyinka kala yimid oo biri qaranka matali doona. Haddana waa arki kartiin in maanta ciyaarihii la dheelay ee ka duwaneen ciyaarihii qaramada ay ciyaaraan, ciyaartooy aad tayo u leh in maanta la arkayo oo sax aan keennay. Ujeedooyinka waa la gaaray, isdhexgalka iyo ujeedooyinka qaybka ahaa, nabadda iyo qaybka ahaa, intaba waa la gaaray ayaan aaminsanahay.
Marka laga soo tago in isboortiga uu yahay isdhexgal bulsho, waa maxay faa'iidada kale ee ugu jirta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta? Waa kan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, oo arrimahaasi iga waramay.
Waxaan is leenahay ciyaartoy fiican soo bixi doonta, matali doonta qaranka Soomaaliyeed. Saas kale ciyaartoydaa soo baxday oo qaranka matashay, maantana kuwa ka fiican soo bixi doona, insha Allah taala. Diyada waana faa'iido weyn in wax tartan degmooyin la qabto. Waxaa laga faa'iidi doonaa in ciyaartoy tayo leh ay soo baxdo oo daayar weliba.
Waa sanadkii labaad oo xiriira oo degmada Hodan ay soo gaartay fiinaalka koobkan, waxayna hadda kama dambeysta la ciyaari doontaa mid ka mid ah degmooyinka Shibis iyo Wadajir oo semifinaalka labaad ciyaari doona 26-ka bishan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, garoonka Wiish, degmada Cabdicasiis.